Dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale ee barnaamijkii Bandhiga COVID-19, hodahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahayaha qaranka, isla markaasna Radio Muqdisho aad ka dhegaysataan. Qodobadan kusoo qaadan doono waxay tahay: saameyn intee leeg ayuu ku yeeshay dhaqaalaha Soomaaliya cudurkan COVID-19 uu sababo viruska lagu magacaabo corona virus? Arrintaasi ayaan waxaan khadka teleefonka aan kala sheekaystay la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo isagu khadka telefoonka si toosa ugu jira. Sidoo kalena waxaan kusoo qaadan doonaa warbixin gaaban oo ku saabsan kadib markii uu ka dilaacay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, cudurka COVID-19, waa sidee xaaladda xaruntii tamashlaha iyo weliba u dalxiis tegidda xiliyada Jimcaha iyo weliba maalmaha kale ee fasaxa ee Liido ee magaalada Muqdisho? Warbixin arrintaas ku. Sidoo kale, haddii waktiga uu noo saamaxo, ayaa waxaan kaloo ku daawan doontaan barnaamijkeena ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey hogaankiisa caafimaadka waxa uu waday wacyigelin uu ka sameynayay goobaha ay degan yihiin dadka barakacyaasha ah. Wuxuu maanta ka sameeyey wacyigelin ku saabsan cudurka, faafitaanka cudurka COVID-19 dadka ayagu ku nool xaruntii ama beertii Daraawiishta ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaa barnaamijkeena COVID-19. Magaalada Muqdisho xarunteeda waxaa maalmihii ugu dambeeyey oo aada ugu soo kordhayay faafitaanka cudurka COVID-19, taas oo keentay in uu yaraado isu socodkii iyo weliba bandow ay dowladda ku soo rogtay, taasoo looga dan leeyahay bal in la xakameeyo cudurkan. Waxaana ku yaalay magaalada Muqdisho goobo badan oo xilliyada fasaxa dadku ay u nasasho tegi jireen si ay toddobaadyadii ay howlihii kala duwana ay soo qabanayeen ay uga nastaan. Goobahaasi ayaa waxaa ka mid ah goobta lagu magacaabo xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Xeebta Liido ayaa iminka maran. Haddaba saameyn nooca ayuu ku yeeshay cudurka COVID-19? Warbixintan waxaa nooga diyaariyay wariyaheena Cabdulaahi Maxamuud Qorshe.
Xeebta Liido waxay ka mid tahay goobaha bulshada Muqdisho ku nool ay u damaashaad tegi jireen maalmaha Jimcaha iyo Khamiista. Sidoo kale maalmaha fasaxyada dadku waxay u tegi jireen in wakhtiyo kala duwan ay ku qaataan halkan. Tan iyo markii cudurka coronavirus uu soo gaaray gudaha dalkeenna, waxaa wasaaradda caafimaadka talooyinka iyo awaamiirta ay soo saartay ku jiray in la joojiyo goobaha bulshada ay isugu timaado, waxaana ka mid ahaa xeebta Liido. Isbeddel weyn ayaa laga dareemayaa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho haatan, waxaana aad u yar dadka yimaada.
Waxa waaye Jimcaha, Khamiista waa imaan jiray. Siday maanta u taalla iyo siday markii hore u aana jirtana isma leh. Waxaana keenay, say ila tahay, cudurkan dilaaga oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed iyo ummada adduunyada o dhan ka taagan. Marka maanta waaba cidlaba, annagaaba cabsiyo waynaba laba laba inaan isla soconno oon marka kaba tagno xaafadayna ka aadnay ayba galabta joogtaan.
Bismillah, farqi weyn oo u dhexaysaa maalintii oo micnaa jimcihii saacadaha camal markaa la imaado, meel istaaga ma jirto, ma fahantahay? Meel aan bulsho, ma fahantahay? Ana waa kaas xaggaa filmaan ka samey jirna aniga Asmaan, ma fahantahay? Wallaahi saaxo, waa isbedeshay jawguna, waa isbedelay, ma fahantahay? Wax walba waqtigaa sheegaya.
Dadka waa cabsadeen oo gurigooda jooga.
Haa, nin walba waa cabsada, gurigooda joogaan, ma fahantahay?
Waxaa shaqo la'aan dareemaya dhalinyaro badan oo halkan doomaha isaga xiray. Waxaa ka mid ahaa dhalinyarada ka shaqaysa doomaha dadka u damaashaad geeya xeebta iyo agaarkeeda. Qaarkood oo aan la sheekaystay waxay ii sheegeen inuu aad u yaraaday lacagihii ay ka shaqayn jireen halkan maalmaha Jimcaha iyo Khamiista.
Farqi weyn aa u dhexeeyo. Ebel waxaa kasoo qaadano tusaale ahaan Jimcadii haddaa imaano, waxaa qaban jirnay 200 ilaa iyo 300 oo doolar. Haddeertaana Ramadaanka hadii la gaaray, cudurkii saameyntii u yeelatay, waxaan qabanaa adii $10 ka hoosaa qabanaa.
Maxaa ugu wacan marka?
Waxaa ugu wacan cudurka saameynta u yeeshtay, cudurka saameynta u yeeshtay.
Dadkiyaa macnaha.
Dadkii aa yaraadeen, xeebtana dad joogana male.
Waa cidlo.
Waa cidlo, doomankiina waa kuwaas xagga iska baakiman yihiin, saas waay.
Halkan waa xeebta Liido magaalada Muqdisho. Maalinta Jimcaha oo maantoo kale ah halkan waxaa isugu imaan jiray kumanaan shacab ah.
Oo ka yimid xaafadaha magaalada Muqdisho iyo qaar ka mida deegaanada ku dhow. Siyaabo kala duwan ayaa halkaan u imaan jireen labada maalin, waxaana qaarkood ay halkaan u soo doonan jireen inay u soo nasiino doontaan, halka qaar kalena ay u soo dabaaltegi jireen. Laakiin marka uu bilaawdo cudurka coronavirus cabsida laga qabo, islamarkaana uu soo gaaray dalka, waxaa aad u yaraaday in dadka halkaan imaan jiray ay yimaadaan maalmaha Jimcaha iyo Khamiista, ayadoo laga cabsi qabo cudurka coronavirus inuu fido. Waxaa sidoo kale dadku ay u muuqdaan kuwa u hoggaansamaya talooyinka ay bixinayaan wasaaradda caafimaadka ee looga hortegayo cudurka coronavirus. Indhahaygu waxay qabanayeen doomo kala duwan oo xeebta yaalla. Dhalinyaro badan oo ka shaqaysa waxaa saameeyey amarada lagu hakinayo isu-imaatinada bulshada. Waxaa ka mid ah dhalinyarada ka shaqaysa doomaha kalluumaysiga oo xeebta ka soo jallaabta kalluunka. Waxaa aad u yaraaday wax soo saarkooda.
Kalluunka sidii hadba sidaan usoo saaran jirna waan usoo saarnaa, laakiin maciishadii gadashadeedii iyo dadkii isu imaashadoodii iyo wixii aa cariiri noqdeen. Xabadda kalluunka hadday u yaraatay, markii hore waxaan gada jirnay $2, $3 ilaa $4, $5. Hadda waa dhulka bay imaataa, marba waa iska daadinaa, marna waa nagala iibsadaa. Hadda si waay 100% waa kuwan doomanka way iska wada dhigeenba. Sidaad u jeedaan hadda way wada safan yihiin. Waxaana keenayo cuduradan iyo wadooyinkan kale xirxiran iyo dadkii isu imaashada oo suuqa cariirigii dadka wax ku iibsan jireen aynan imaanaynin.
Inkastoo saameyn dhaqaale uu ku yeeshay cudurka coronavirus dalkeenna iyo dunida inteeda kale, haddana waxaa jira khasaaro badan oo u geystay dalkeenna. Waxaa sii kordhaya dadka uu soo ridanayo maalinba maalinta ka dambaysa. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Cabdulaahi Maxamuud Amiin Qorshe oo warbixinta nooga diyaariyey xeebtii Liido ee magaalada Muqdisho kadib markii uu cudurkan Soomaaliya uu ka dilaacay, saameyn noocee ayuu ku yeeshay Liido. Haddaba Soomaaliya oo ka mid ah dalalka dhaqaalahoodu uu iminka soo koray, maadaama Soomaaliya dagaalo badan ay ku jirta, ayaa saameyn intee leeg ayuu ku yeeshay cudurkan COVID-19 uu sababo coronavirus? Haddaba waxaa khadka telefoonka iigu jira Xuseen Cabdikariin Axmed Gindhish oo la taliyaha madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane la taliya, duhur wanaagsan.
Duhur wanaagsan walaal, waa ku salaamay.
Soomaaliya waa ka warqabna iminka waxay ku jirtaa soo kabasho oo dhinac walbaba ah, waxaana soo taraya in faafitaan uu jiro cudurkii COVID-19 ee uu sababo coronavirus. Haddaba saameynta dhinaca dhaqaalaha ee Soomaaliya uu ku yeesho cudurkan intee bay gaarsiisan tahay?
Walaal, waa mahadsan tahay. Soomaaliya waxay ka mid tahay dunida inteeda kale. Arrintan khalkhalkan caafimaad ee yimiday ee adduunka dhan qabsaday, maalinba maalinta ka dambaysana cudurkii sii faafayo siina kordhayo inta badan, ayaa keentay iyaduna khalkhal dhaqaale oo adduunka oo dhan ka dhacay oo ka socda. Marmarka qaarkoodna meelaha qaarkood ba ay stagnation xoogla ka dhacay oo upside down waxaa la yidhaha, ama waa gembiyey dhaqaalihii oo dhan oo dhib xoog la ku qaaday, gaar ahaan shirkadaha sida gaarka ah loo leeyahay ama private sectorka waxa la yidhaahdo, oo aan ganacsigoodii samay karin maadaama ay ku dhacday dhaqdhaqaaqoodii aada u joogsaday, mid ganacsi iyo mid dadkii ka shaqaynaya intaba. Wax soo saarkii adduunka oo saxsana sidoo kale hoos u dhacay, oo aanay warshadihii iyo waxii wax soo saari jiray aysan jirin. Adduunka ayaan kala mid nahay. Soomaaliya waa ka hadda waa intii ka horreysay dadka Soomaaliyeed hore ayay usoo mareen dhibaatooyin dagaal, kuwo muxuu ahaay dhaqaale darro iyo muddo ilaa 30 sano ah oo waa ay yaqaanin crisiska sida loola diilgalay ama loola xaaltamo. Ilaahay aa nagu guuleeyo, laakiin waxaan kala mid nahay muxuu ahay go'aanadaas iyo ka imaanaya hay-adaha caafimaadka oo sheegaya caafimaad cudurkan sida keliya looga hortegi karo inuu yahay in maaragtay dhaqdhaqaaqii la yareeyo, nadaafadii la adkeeyo, muxuu ahay isu socodkii dadkana la joojiyo oo meelihii dadka ay isugu imaan jireen ayagana aada loo yareeyo. Marka waxaa halkaas ka garanaysaa inay interdependence waxa la yidhaha ama isku xirnaansho dhaqaalaha iyo caafimaadku ay isku xiran yihiin.
Oo marka kasta oo dhaqaale caafimaad darra dhacdo, dhaqaale darraduna ay daba socoto. Marka ilaa hadda dadka Soomaaliyeed si fiican ay ula xaalayaan, inkastoo cudurka uu kordhayo, ay fahmayaan in si fiican usoo fahmayaan waxa inay yihiin wax cusub oo aanay ahayn cudur yar oo iska fudud. Ilaahay khayr ha siiyo wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed meel walbay joogaan, intii ay la tacaali karaan ay la tacaalayaan, laakiin aanan inta badan haysan, maadaama waddan soo koraayo Soomaaliya dad fakriga ay yihiin, aanan haysan wax badan aan kula tacaalno. Laakiin mahada ka gaarto dadka Soomaaliyeed, dowladda iyo wadamada dibadduba intii ay kareen ay ku tarayaan Soomaaliya. Marka waxa yaallo waxaa waaye, waxa hadda jira waa intaas waaye. Cudurkii waa socdaa, waa kordhaa, dhaqaalihii hoos u dhacay oo dhaqdhaqaaqii maalintii way socdaan dadku, laakiin habeenadii iyo meelihii la isugu imaan jiray iyo maqaayadihii iyo baararkii iyo muxuu ahay xeerihii la tegi jiray iyo badii loo fasaxa loo aadi jiray iyo dadku inay isu yimaadaan ay wada fadhiyaan waqti dheer iyo meelo iyagoo saddex afar qofood ka badan iyo waxaasoo dhan la rabo in aad loo minimaad gareeyo si cudurka aanu noogu sii faafo.
Waa hagaag. Xuseen Gindhish, Soomaaliya cudurkaani markii ugu horreysay qof Soomaaliya oo dibadda ka yimid ayaa lagu arkay oo isla markiiba garoonka lagula kulmay, laakiin intii ka dambeysay dadkii kale ee ku soo xigay dhammaantood wuxuu ahaayeen dad aan safar ka imaanin ama aan meel u safrin ee gudaha dalka joogay. Garoonkii waa uu xiran yahay, dhaqaale aada u tiro badan ayaa Soomaaliya ka soo geli jiray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Garoonkii waa uu xiran yahay, cudurkiina waa uu sii faafayaa, iyadoo garoonka uu xiran yaho, diyaaradihii caalamiga ahaa iyo kuwa gobolladaba ay macnaha ay xiran yihiin, ayaa haddana cudurka faafitaankiisa uu sii socdaa. Marka soomama hayn inuusan dhaqaalaba ka baaqan dalka maadaama cudurka uusan usii faafayo?
Wallaahi walaalow, horta waxa ugu horeysa oo la raba in la ogaado waxa waaye caafimaadka in wakti badan ayaa la rabaa dadka in wacyigelin badan la siiyo. Dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay aada loo baro waxa ay yihiin cudurkaana uu yahay. Marka taasaa wakti badan qaadatay fahamka dadku inay fahmaan. The more aan annaga aan qof walba ay dhinaceeda ka qabato, wax dowlad iyo maamul meel iyo jooga iyo mid degmo iyo mid xaafad iyo boliis iyo keliya ay qaban karaan maaha. Waa wax la rabo shacabku inay ayagu gacmahooda ku qabtaan oo ay fahmaan kala fogaanshaha iyo inaan la isu imaan inay dantooda tahay, inay caafimaad tahay, in wax maaragtay ay ka fogaadaan la rabo. Hadda waxaad moodaa inay dadku aada u fahmeen oo ay soo garanayaan, laakiin waxay ila tahay haddii aan la xeli lahayn boorsada aan la xeli lahayn oo cudurradu ay dad badan oo cudurka qabana ay soo geli lahaayeen waddanka, in ay intaan kasii darnaa lahayd oo dhimashadu ay intaan kasii badnaa lahayd, ama cudurku gaaritaankiisa uu dadka soo gaaray uu intaan kasii badnaa lahay. Ilaahay mahadiis waaye in dhibaatooyinka inta badan wadamada qaarkood aada ku haayo uusan annaga aada noogu hayn hadda, inkastoo cudurkii jiray oo faafay, haddana aan roonahay weli marka loo barbar dhigo aqoonteena caafimaad iyo qalabka aan haysano aada u liidata, iyo sanitationka ama caafimaadka ee muxuu ahay nadaafadeena iyo magaalooyinkeenu say u dhisan yihiin iyo dadkeena meelaha ay ku nool yihiin oo aada u liita. Macnaha cudurkaanu ka badan oo naga dili lahay haddii aanan jooji lahayn muxuu ahay dhaqdhaqaaqa midka gudaha iyo midka dibadda naga soo galaya ama dadka dibadda u baxayo sidoo kale. Marka waa ilaahay mahadiis, laakiin waxaan shaki ku jirin in dhaqaale hoos u dhac dhaqaale uu ka imaanayo boortadaas xiran iyo dadkii dhaqdhaqaaq uu imaanayay oo canshuuro badan iyo maarata dakhli badan iyo soo geli lahayd dowladda si ay ugu dhiibto kharashaadkeeda, mid dhaqaale iyo mid shaqaale iyo mid ciidan iyo mid shaqooyinkii maalmoodka lagu qabanayo o dhan, inay hoos u dhacayso. Markaasna loo baahday in dowladdu ay raadiso meelo kale oo ay ka fangarayso dakhligaas ka baaqday oo hawsheedii ay si fiican u hayaan wasaaradaha ku shuqul leh dhaqaalaha, gaar ahaan maaliyadda iyo qorshaha qaranka. Marka so far Waxaa noo saaran gaag in sida airporto ay xiran tahay ilaa 18-ka bishan May. Ma garanayo sida ay noqon doonto, oo kolley dowladda haddana dib ayaa la isugu noqon doonaa sida laga yeeli doono in aeroportada sidiisa u soo xiraa doonto iyo in maaragtay la khafiifin doono. Laakiin waxa jira waxa waaye adduunyadu weli kama bixin heer ay tiraahdo arrintii waa ay khafiiftay ee aan ka gudubno. Dowladduna qorshaheeda arrintan ku baysgaraysan marka ugu horeysa in cudurka la xakameeyo ayay ahayd. Marka labaad oo la helo qalabkii loo baahnay oo muxuu ahay dawo ah oo adduunyada aan u qayla dhaansanay. Wadamada adduunka haddii aad fiiriso, Soomaaliya oo kale, muxuu ahay Central Africa oo kale, hadda waddanka la yidhaahdo ventilatorska baaladan la yidhaahdo qofka markuu neefta ku cesho inta lagu xiro 3 ilaa 4 ay haystaa. Muxuu ahay Soomaaliya wixii ay haysatay ilaa 30 ku dhowaad kalena waa ay maaragtay heshay oo maaragtay way muxuu ahay dadaalaysa inay hesho caafimaad, qalab caafimaad oo badan adduunka ay ka hesho si ay ula tacaasho waxaana marka ay yimaadaan. Waxay kaloo dowladdu samaysay relief wax la yidhaha gargaar in lala gaaro dadkii dhaqaalahooda ugu dadka ugu liita oo IDP dadka la yidhaha ay ka bilowdaan iyo dadka kaloo dhaqaalahooda liita sidii loogu qorsheyn lahaa in la taageero dadkaas oo barnaamijka Baxnaano oo madaxweynaha iyo wasiirka shaqadu ay daha fureen aada maqlayseen. Waxa kaloo socda waxa waaye restructuring in lagu sameeyo, dib habeyn in lagu sameeyo waktiga maaragtay waxyaalaha daruuriga ah oo maaragtay dadku ay heli jireen inaanay weyn, oo lagu talagalo in loo fududeeyo in canshuur dhaaf loo sameeyey cuntada dalka timaada oo si aanay u go'in, isla markaasna la dhiirigeliyo muxuu ahay beeraleyda ayaguna inay beeraan waxyaalaha dalku u baahan yahay mustaqbalka, oo aan annagu isku talagalno oo aanan adduunyada keliya ku talagelin waxyaalihii aan u baahnayn oo geleyda iyo bariiska iyo sokorta iyo ay ka mid yihiin aan u diyaar garowno inaan helno.
Waa hagaag. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ah Xuseen Cabdikariin Axmed Gindhish, la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo qadka telefoonka uga qayb galaya barnaamijka Bandhiga COVID-19 ee muuqaalbaahiyaha qaranka iyo weliba Radio Muqdisho. Mudana la taliya, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya waktiga aad na siisay oo barnaamijka aad nagala qayb gashay. Guud ahaanna barnaamijkeenii Bandhiga COVID-19 ee intaa ayaan ku soo gabagabeynaya. Guud ahaan bahdeena isku duubana waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.